Ninkaas aan meesha soo dhigay hadda sawirkaas ah, Xuseen ayaa la dhahaa. Wuxuu dilay shalay galabtii iyo duhur waxay ahayd, lama yaqaano, ina adeertay saaxiibtay qaali ah Maryan Axmed Ismaaciil oo uu ku dhex dilay gurigeeda shalay ilaa xalay ilaa iyo maantuu meydka kor fadhiyey. Galabtuu soo degay aayar receptionka guriga buildingka meesha laga gala ayuu yimi, meesha uu hadda taagan yahay oo lagu sawiray. Wuxuu yidhi, "Xaaskaygaan dilay, xaaskayga ayaan dilay, anigana hadda inaan isdilaan rabaa." Marka wiilka receptionistaha la hadlay, askartii uu wacay, askartiyaa soo qabatay gabadhiyaa gurigeeda la koray iyadoo meydoo dhex taallo. Ma jikuu ku dhex dilay, ma sariiruu ku dhex dilay, ma fadhiyuu ku dilay, ma musquluu, ma la yaqaano. Askarti meeshii koreen kulli waxay ku dhejiyeen istriishyada caday ku dhej. Hadalkii iga go'ay. Waan orodnay fiidkii 7:30 camalaa la isoo wacay, la ii sheegay. Meeshaan ka orodnay aniga gabaraan darisna way isla shaqayn jireen, iskuul bay ka shaqayn jireen agtayda xaafadda. Aniga Barnet baan deganahay, Barnet meeshaasayta ka shaqayn jireen. Gabadhaasay isla shaqeeyaan. Isla orodnay iyo gabaraan dhalay oo tiri, "Hooy, keligaa ma aadaysid." Meeshii aan tagnay, gabar habrar ay u tahay walaasheed ka weyn ay dhasho Ijwer meel dhaho deganaan wacay. Adi calaa kulli xaal, Ilaahay nin walba ma aragtay maalintiisa oofsanayay. Meeshiaan tagnay, gabar ay isla shaqaynayeen oo buildingka isku building ay degan yihiin oo issoo raaci jireen aan gurigeeda tagnay. Markii dambe gabadhii u ahayd nagaskingiga walaasheed dhashaan wacay. Gabadhii ninkeedaa imaadeen, askartiyaa imaatay, askartii aan la hadalnay. Galabtii oo dhan askartii way joogeeno meesha. Kolay waxooda investigationkoodii ay bilaabeen oo istrooshooyinka cadcada meel walba ku dhejiyeen oo lama geli karay dheheen oo noo diideeno. Marka calaa kulli xaal, nin walba de qadarta iyo meesha ku dhimanaya iyo wuxuu u dhimanaya Ilaahay baa caadil ku ah oo ma ogin, qofna ma ogo meeshuu ku dambeynaya. Ilaahay meelsan ha nagu dambeysiiyo biidnillahi kariim. Ilaahay jannatu firdows alcalaa ha geeyo. Maryan gacanka xaq daran baa dishay. Saas inay ku tagtana Ilaahay wuxuu qadaray waaye. Ha loo duceeyo. Marxuumad laga xaq daran yahay bay ahayd, bay noqotay. Geeri aad u kulul waay, aad iyo aad u kulul oo xun runtii. Qof shalay si loo dilay ilaa iyo xalay meydkeeda qol lagu haystay oo galabtadan casar gaabkii la dhahay anigaa dilay. Ilaahay ma aragtay gacan naguma dilo, annagana teenna Ilaahay mid ma gaarsiiyo aan ku dadka ku dhibaateyno. Rabbiga Raxmaanka. Waa geeri aad u foolxun runtii, aad iyo aad u foolxun. Marka Ilaahay samir iyo iimaan ha naga wada siiyo. Marka wallaahi waa isla soo kornay. Qofka waa kaaga xanuun badan yahay qofkaa kor ka taqaanid ama is qofkaa ceesh la cuntay oo dhar wadaag a ahaydeen oo isku meel kusoo korteen. Waa ka kulushahay geerida. Ilaahay qalbiyada ha noo qaboojiyo, Rabbiga Raxmaanka ah. Ilaahay ma aragtay ha sahla amuuraha. Meel walboon joogno waa la kala xiran yahay. Walaasheed ka weyn ayaa joogta, Caasha Leegara la dhaho, Caasha Axmed Ismaaciil. Meeshaan marka annagoo dhan waan joognaa, eheli aqaarib oo dhan ba. Ilaahay ma aragtay, Ilaahay ma aragtaa u naxariista, naxariistiisa Allaha siiyo. Walaalayaal, usoo duceeya. Wallaahi waan kala jaha wareernay runtii. Waxaan ku hadlo waan sakhraansanahay anoo dhan. Geeri aad u kullo u naxdin badan baana gashay. Ilaahay sabir iimaan ha naga siiyo runtii. Ilaahay ha u naxariisto Maryam. Rabbiga Raxmaanka ha u naxariisto. Khamiistii baa iigu dambeysa Allah hadlo.
Allah jannas firdows alaclaa ha geeyo. Axbaabi, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Aamiin. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto gabadhaas. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdo. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin tuso maanta, maadaama dhibaatadii badatay hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan u sheego, walaalayaalow, midiyada aada soo gadaan waa midi ma jeedin. Saddex midi baa ii taal, saddexdaas midi oo saawireynta ah. Waxaan kuri saawir waxaa la yidhaha midida aan afka badnayn ayaa Soomaaliga lagu dhahaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, please, ummadda Soomaaliyeeday, gaar ahaan hooyooyinka, maadaama aakhirusamaan lagu jiro oo isdilkii badan yahay, haddii dhalinyara kuu joogto, haddii maaragtay, maxaad tiraahday, shaydaan baa dhici kara, odaga shaydaan baa dhici kara. Waxaad samaysaa midida buriskanoo kale soo iibso, buriskan meel iskaga qari, because markasta uma baahnid. Midida aad soo gadatid guryaha kuu taalla, waxaad samaysaa foodaa hore ayaad ka jebinaysaa. Saad uga jebinay mataqaanaa? Meeshaas yartaa uu ka jeexan yahay burisku ayaad saa u gelinaysaa, qaybta ugu dambeydaad geynaysaa, qaybta ugu dambeydaad geynaya, saasaad ugu qalqaloocinaysaa, dhash, way jabaysaa. Waa taa tii kalena ujeedaa, saasaad leedahay. Haddii dhalinyara kuu joogto, waxaa weeye markay isku xanaaqaan waxaa dhici karta wiilasha, weliba kan weyn, hadduu kan ka yar oo maarata wax ku dhufto, inuu xanaaqo oo midi doonto ayaa dhici karta. Waa bili aadan. Mididan hadda hadii qofka jug lagu siiyo, hoos uma geli karto, wadnahana ma gaari karayso, si kastoo qofku si xoog la ugu dhufto, ma garata, hilibkay jeexi kartaa. Marka midi awaleysan isku birayhayn, just jug bay isku siiyaan. Marka siaan caashaas aysan u gaarin wadnaha, adna aan lagugu dhufan, because dad midiyadooda lagu dilaa jira, dumar waxaa jira, rag inta shaydaan uu qaaday. Yaa hadda gabar la dilaa la iisoo sheegaya hadda oo ninkeedii midi ku dilay. Marka walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, midiyada guriga idin yaala fooda bash ka siiya. Qofka dee isagoo soo gato waa gooni, laakiin adigu horta foodaa ka jabi kuwa kuu yaala. Buriskaasaanaad ku jibinaysaa meeshaas yartaa oo jeexanaad ka gelinee. Markaad jibisid, qac ayaad siinaysaa, saasaad ugu liiqliiqin, yaa saasaad u gelinaysaa, jiq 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 jis, nabad, because guriga markasta ma joogaysid, qofkan shaydaana qaadi kara balaayo. Marka Ilaahay hana badbaadsho. Midiyada afka ka jabiya. Gabdho badan baa midida guriga u taalay lagu dilay oo ninka inta shaydaan qaaday, markay murmurmeen ayuu inta kijada galay oo hab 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 ku siiyey mididii guriga u taala. Marka isgaargaarsiiya, Ilaahayna aan ka cabsano. Ilaahay wax midi nagu dilaan ka magan galnay. Hadda gabar ninkeedii London ku dilaa la iisoo sheegahaya. Ilaahay hanaga hana badbaadsado, Ilaahay hana ammaanaysto. Afka ka jabiya midiyada, buriskana iska xareeyo meel aysan ogeyn ciyaalku geli. Burisku waa laga maarmaanoo maarata waxbaa lagu soo samaystaa, ma garat? Marka intaasaan raba inaan ila wadaago. Jazaaka Allahu khayr. Isgaargaarsiiya, Ilaahay shar ha naga haayo. Midiyo fara badan oo maaragtay aan hal darsinana ha soo dhiganina, iska ilaalisha midiyada tirada badan oo guriga lasoo dhigayo, lagu xaragohayo, guriga lagu qurqurxinahayo. Malakumoodkaa guriga kusoo quruxsan. Yaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.